Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida ka Cusub. Waxaan ku bilaabayaa Trump ayaa mar labaad ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarajin rabay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka badbaaday iskuday kale oo lagu qaarajin rabay xilli uu ku sugnaa beertiisa ciyaarta golofka lagu dheelo ee ku taala magaalada West Palm Beach ee gobolka Florida. Ciidamada ilaalada qarsoon ayaa sheegay in ay arkeen nin hubeysan oo isku markaasi qarinayay juuq u dhow dhulka uu golofku ku ciyaarayay Trump, kadibna ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan markaasi cararin. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ninka falkan looga markaasi shakisan yahay uu goobta uga markaasi tegey qori nuuca markaasi darandooriga u dhaca ah iyo qalab kale ka hor inta uusan ku markaasi cararin baabuur uu watay. Saraakiisha waxay kaloo markaasi sheegeen in uu Trump uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Waa iskudaygii labaad ee lagu dili rabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ay fashilinayaan ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaad gudahooda. Trump oo ah musharax xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ee dhici doonta 5-ta bisha Novembar ee soo socota ayaa isna qoraal kooban u soo saaray ku sheegay in uu bad qabo uuna markaasi wanaagsan yahay. Warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan tan lagu magacaabo Associated Press, New York Times iyo Fox News, ayaa ku warantay in saraakiil ka tirsan kuwa amniga Mareykanka ay kasoo xigteen magaca ninka laga shakisan yahay iskudayga dil, kaasi oo lagu sheegay Ryan Wells Routh oo 58 jir ah kana soo jeeda gobolka Hawaii. Booliiska ayaa sheegay in ninka tuhunsanaha ah laga soo markaasi qabtay jidka I-95, meel qiyaastii 65 kilomitir u jirta beerta golofka Donald Trump. Ciidanka degmada Martin County ee gobolka Florida ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen. Iskudaygii hore ee lagu qaarajin rabay Trump ayaa dhacay 13-kii bishii Julaay, kadib markii la toogtay Trump ama wiil dhalinyaro ah oo markii dambe ay ciidamada amniga dileen uu meel sare kasoo toogtay Trump, kadibna markaasi ka dhacday xabadii dhegta. Weerarkaasi ayaa waxaa duubay kaamirooyinka telefishinada Mareykanka oo tebinaya hadal jeedinta uu Trump kula hadlayay taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania. Laanta dembi baarista gudaha Mareykanka ee loo soo gaabiyo FBI ayaa sheegtay in ay bilowday baaritaan ku aadan iskudayga labaad ee lagu qaarinjin rabay musharax madaxweyne Donald Trump. Daadad ayaa dad ku dilay bartamaha qaaradda Yurub. Waxaa Axaddii shalay korortay tirada dadka ku dhintay daadad xoog ku dhuftay dalalka dhaca bartamaha qaaradda Yurub, kadib roobab mahiigaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay halkaasi. Meelaha ay daadadka xoogga la saameeyaan ayaa waxaa ka mid ah Austria, Czech Republic, Poland iyo Romania. Waxaa laga cabsi qabaa in wadamada markaasi Slovakia iyo Hungary ay daadadku markaasi gaari doonaan. Ilaa lix qof ayaa la xaqiijiyey in dadka ku dhintay ay gaarayaan dalka Romania, halka min hal qof ay ku dhinteen dalalka Australia iyo Poland. Booliiska Jamhuuriyadda Czech Republic ayaa sheegay in la la-yahay afar qof oo daadku markaasi qaadeen. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in markaasi rubac malyuun qof laga daadgureeyey Jamhuuriyadda Czech. Guryo badan ayaa dumay, halka kuwo kale oo badanna ay korontada markaasi ka tagtay. Fatahaadahan ayaa lagu sheegay kuwii ugu xumaa ee soo mara mandiqada bariga Yurub muddo 30 sano ah. Warar kalena haddii aan eego, dumarka ku jira xabsiyada Iiraan ayaa cuntadii ka soomay 2 sano kadib markii ay dhimatay gabar yar oo Kurdi ah oo Iiraan u dhalatay, kadib markii ay xireen booliiska anshaxa ee Iiraan. In ka badan 30 dumar ah oo Iiraaniyiin ah islamarkaana maxaabiis ah oo ku jira xabsi ku yaala Tehraan ayaa xusaya sanad guurada iyaga oo cuntadii ka soomay. Dhowr qof oo dhaqdhaqaaqayaal caan ah iyo sidoo kaleeto mucaarad oo ay ku jirto ku guuleystihii Nobel Peace Prize-ka Narges Mohammadi ayaa ka mid ah kuwa markaasi ka qeyb qaadanaya falka xabsiga Evin ee diidmada ah markaasi.
Mahsa Amini oo 22 jir ahayd ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay xeerka adag ee xijaabka. Waxaa si weyn loo rumaysan yahay in ay dhimatay kuna dhimatay gacanta ilaalada Iiraan, taasi oo dhalisay mudaharaadayaal wadanka oo dhan waqtigaasi muddo ruxayay. Haddaba haweeneydaasi kadib waxaa maantay xabsiyada ku soomaya qaar ka tirsan haweenkii xillidaasi xabsiga loo taxaabay. Ugu dambeyntiina Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay wafdigii ka socday IGAD ee maanta soo gaaray Muqdisho, arrimihii ay kala hadleen. Waa kan wasiirka asagoo arrimahaas ka hadlaya.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa oo wadahadalkeeni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato, ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay role ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review, muraajacayn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu uu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo.
Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Guud ahaanna waa eegintaas barnaamijka tan iyo kan xiga, nabadgelyo.